Waxaan ku shirkadda Sahal Construction Company waxay ku wareejinaysaa guri ay dhistay dad ganacsadayaal oo qurba joog ah oo ka yimid dabadda, ilmaha Maxamed. Gurigii baan galabta ku wareejinaynaa.
Waxaanu kala wareegaynaa galabta, insha Allah, gurigii uu dhameeyey oo kambanigiisa Sahal Construction uu dhisay. Waan uga mahad celinaynaa wakhtigii koobnaa ee uu ku dhameeyey iyo qiimo aad iyo aad u macquula oo uu iyadana garanaysa guriga ku qaatay kontaraatkii. Waxaanu leenahay jasaakallah, waan idinka mahad celinaynaa. Magaaladana wuxuu u yahay udub dhexaad weyn, marna waa caaqil, marna waa kambaniga constructionka ee dadka u dhisa. Waana kambani runtiina cajabiyey oo wixii doonaya inay guryo dhistaanna aanu leenahay ha u yimaadeen kambanigaas, waayo qiimuhuna waa macquul, wakhtiguna wakhti aad u kooban, qurxintana cid ku gaadhaysaa ma jirto.
Shirkadda dhismaha Sahal.
Sahal Construction Company.
Sahal maaha warkaygu, shirkaddii Sahal weeye, sancadeedu saraysay, dadweynuhu u saxiixeen oo saxiix weeye warkaygu.
Ciddii aan wax segseegin sumcad baa u siyaada, shaqana looma sinaaday. Waxaan saaka rabaa kambani ay sancadiisu u sarraysa dalkeenna oo sarta aan dhisanayana sida ay u suubinayaan iyo naqshadii sawirkeeda heedhe Sahal aan ku qanco, heshiiskan la saxiixdana sidiisii u fulaayo.
Xarunta shirkadda dhismaha Sahal waxa ay ku taalaa magaalada Laascaanood, gaar ahaan waddada u dhexaysa suuqa Royal iyo Masjidka Alhuda.
Faahfaahin dheeraada fadlan kala soo xiriir 063063449665 8, 0634495635 iyo 0634499051. Sahal Construction Company.
Hoyga qurxinta dhismaha guryaha.